Kuwo badan haweenka waa khiyaameen, been bayna u sheegeen, sun bayna malab u dhexgeliyeen, waxayna ku dhaheen waan ku xoraynaynaa, laakiin addoonsii bay u wadaan. Iyagaa naftooda u doonaya haweenka ay ku leeyihiin xorriyad baa idin siinaynaa. Si ay haweenka u gaaraan sharaftooda ay xumaan ugu sameeyaan ayay waxay wataan boorar, boorarkaasoo ay ka muuqdaan hadallo wanaagsan oo ay leeyihiin haweenayda xuquuqdeeda, laakiin ayagaa raba xuquuqda dhinac kastaba le inay qaataan. Sidee arrinkaasi ku dhici karaa? Ilaahay asagaa haweenayda wanaajiyey oo ciseeyey, laakiin dadku ayagaa dullaystoo bahdilay. Waxay u banneeyeen oo u fasaxeen heesaha iyo niikiska masraxayada korkooda, laakiin Ilaahay wuxuu u diiday uusan u bannayn inay addinto ama ay aaqinto. Jileeceedu Ilaahay u xafiday. Ilaa rasuulkeenna uu yidhi Ilaahay uga cabsada labada daciifka ah, awood ha u sheeganina agoonka iyo haweenayda. Ilaahay asagaa sharfay haweenayda, dadnimadeedana sugay. Haweenayda waxay u banneeyeen dadka inay riwaayadaha matasho, masraxyada ay fuusho. Wa maca daalika Ilaahay wuxuu ka dulqaaday inay jumcada xaadirto, sidoo kale salaadaha jamaacada ah. Sababtaasna Rabbi wuxuu u sameeyey ilaalinuu ilaalinayay jileeceeda iyo karaamadeeda. Haweenayda waxay geliyeen meelaha tartanka ah, nooc kastay noqotaba oo ciyaarta ah, ciyaarahaasu ay ka mid yihiin orodka. Wa maca daalika Ilaahay wuxuu yidhi markaad dawaafaysaan buurta Safo iyo Marwa ha ordinina ee aayar u socda. Ilaahay wuxuu xafiday haweenayda xishoodkeeda, sugnaanteeda iyo deganaanshaheeda. Haweenayda dadku waa soo saareen ayagoo dhahaya annagana dhiirigeli, kooxdaa taageer. Wa maca daalika Ilaahay waa ka riday inay jihaad u baxda haweenaydu. Haweenayda Ilaahay wuxuu xafiday haweennimadeeda, dahaaradeeda iyo inay tahay mid ceebka saliima. Hase ahaatee dadku ceeb oo dhan bay dul saareen. Xaqiiqatan dadku waa khiyaameen haweenayda. Gurigeedii bay ka saareen iyadoo baraafuun iyo caraf iyo dhar kasta isku xirtay, wax kastana jidhkeeda soo marsatay. Wa maca daalika Ilaahay wuxuu xaaraam yeelay jijimta lugta ugu xidhan inay muujiso sharqanteeda oo dhulka ay ku garaacdo lugta, si aan loo ogaan quruxda ay qarsanayso. Ilaahu nagu irsaaq daacadaada inaanna waafajisid iyo inaan ka fogaanno macsida, niyadeennana ka run sheegno. Ilaahu nagu irsaaq xurmada inaynu garanno. Ilaahu culimmadeenna ugu deeq nasteexo iyo is-ilaalin. Dhallinyarteennana Ilaahu ku irsaaq towbad iyo inay xaggaada u soo noqdaan. Dumarkeennana ku irsaaq oo u hibee dhowrsanaan iyo xishood. Ilaahu dumarkeenna ka xafid xumaan kasta.